horta update ma ihi sida qaabka macnaha maxaabiista tirada la soo daayey iyo intay tahay iyo sababta maaragtay, laakiin waxaan anigu update ahay heshiiskii hore ama wixii uu ahaa. Nin horta marka koowaad juhdi badan waxaa gelinayay qaab saddex geesood ah oo Jigjiga ay qayb ka tahay oo ra-iisul wasaaraha ay la caawinayso maxaabiis dowladda federaalkihi iyadoo mas-uuliyadda saaraysa arrimaha beesha caalamka iska dhaadhicinaysa. Waxaa weeyaan dhinacan iyo Somaliland iyo dowladdan cusub ee timadina ay dowlad federaalka ka mid a tahay. Horta koo waa inaad ogaataan dowladdan imaaday waa dowlad ka dhuumanaysa uun shacabka, laakiin waa dowlad federaaliya. Wadani haddaad maqasho waa wadaniga ummadda Soomaaliyeed weeye, waa dowladda hadda joogta. Arrimaha markays qaban lahaa waxay tahay dadkan 35 sano meesha ku xaraysnaa baa kacdooma iyo arrimo iyo macnaha in la muujiyo oo federaalka laftiisa uusan ku tacadiyin dowladdan oo uusan tusin macnaha dowladdani waxay ka rabtaa federaalka laftiisa inay wax la maarayso oo federaalku uunan maaragtay wixii uu dadi karo uu dadiyo. Haddaba maxaabiis sleeg in lasii kala daayo ayuu federaalku horey usoo bandhigay. Anigu markaan sidaa leeyahay nin defiiladii iyo ra-iisul wasaarihii iyo arrimaha ku xidhan maaha. Arrintaa waxaa kasoo horjeesatay Khatumo, waxayna sheegtay inaynan labada maxaabiisada la kala hayaa wax isleeg aysan ahayn. Bersentiga marka saddex meelood waxaa lagu heshiiyey tusaale in meeshii 25 ay ka ogolaatay maaragtay waxa weeyaan Somaliland baa macnaha waxay ku gorgortantay maadaama maxaabiistu ayna isla ekayn bersenti yar markay Somaliland sii dayso in maxaabiis badan Khaatumo laga helo. Khaatimo waxay dhaafi weydey macnaha marka koobaad wixii dambe kamay hadlin, laakiin marka koobaad 25 meeshay sii daysay in 10 askari 10 maxaabiis ugu yaraan ay ku bedelanayso waxsaas. Haddaba caraqabad timiday baa jirtay oo ahayd Khaatumo shuruud kale la timiday, shuruuddaas oo ahayd dagaalkii maadaama una dhammaanin anytime ay dagaalami karaan Garxajiska oo aan dagaal xooggan markii horeba kula jirin, hadda haddii la sii daayana niman halkaa iyo Hargeysa iska tegay oo fiilada gelaya ah bese inay sii dayn karto inay sii dayn karin maxaabiista Habar Jeclo oo haddii hadda caawi la sii daaya barqodharkeen iska soo dul fadhiisanaya. Middaas beddelkeeda Somalilandna waxay ku gorgortantay taa haddii ay dhacdo iyaduna maxaabiis isbishaal ah oo iyaduna sidoo kale Dhulbahante soo duulaya ama soo noqon kara inaan la sii dayn doonin. Macnaha waxaan ka hadlaya waa wixii hore. Maxay ahayd marka arrintu? Arrimahan shaatiga iyo ina ay u geliso oo arrimaha ay jisho taa beddelkeeda in lala qariyo oo lala dhoobdhoobo oo aan federaalka kafool to kafool inay u wada macaamilayaan la qariyo. Meesha lagu qarin karaya marka xilliga xaggee yahay? Puntland. Puntland marka xilligan waa mucaarad. Arrimahaas marka maxaabiista dee hadda aad leedihiin Puntland baa la geeyey. Anigu qorshuhu waxaan ogaa inuu ahaa inay xagga Jigjiga la mariyo. Haddana dee kulli kama warqaba in macnaha waxaana hadda aanan kala ogaaninba welina shanqar tahayeen maxaabiistii toos loo soo daayay, laakiin intaa wax ka badan ani kulli kuma dari karo. Laakiin qodobkaan idin hayo baa wuxuu yahay arrintaasi inaynan bilow iyo dhammaad aynan Puntland shaqo ku lahayn. Haddii ay hadda kusoo shaqo yeelatayna wuxuu federaalku ka dambeeyo, taa macnaheedu inuu yahay Puntland oo ama dhaqaale ha qaadato ama nooc kale ha qaadato waxaa weeyaan kusoo biirtay federaalka oo markaa deedeni arrimihii la dhiraandhiray bay noqonaysaa. Laakiin qodobka nuucdiisu waxay tahay maxaabiis la iska sii daayay ma jirto oo dhinaca kalena aan waxba laga soo deynin. In bersentigu uu ahaa 25 maxaabiista meesha laga helo.
Puntland way sii daynaysaa, ma dushaayo, 9 bay sii daynaysaa iyaduna.
Inaad Puntland ma haysa maxaabiis, hal xaba ma hayso.
War 9 bay sii daynaysaa.
Haddii ii kaada inaad eero, waxaasi waa Somaliland baa loo feebar samaynaya. Eeg arrimaha in la yidhahdo shuruudu kuma xidhna iyo waxyaabahan kuwan no Giljirsoo ushu meesha ka go'an tahay og ayuu yidhahda xagee ka go'an tahay. War maxaabiistan maxaabiistooda 25 bay haystaan, laakiin meesha waxaa imanaya dadka waqooyi inay dowladda ku shitaan oo la yidhaahdo ma 25 maxaabiisa baan 10 ku bedelinay, sidaa darteed maxaabiistii way sii daysan tahay. Puntland hadda waa la ogyahay Deni arrimihiisu way soo dhowaadeen, waa federaal lafteedu hadda Puntland xaqiiqada dhabta haddaad doonaysaan macnaha way dhammaatay, waana la heshiis federaalka. Marka haddii federaalka uu la heshiiyo waa iska caadi, marka waa la jili karaa, 9 baa xagga laga sii deynaya, 10-ka 10 baa la sii deynaya. Laakiin Puntland oo mucaarad ahoo halkaa taagan bana anigu waxaan ogaa farsamada maxaabiista markaan u dhabagalay 25 maxaabiis ah in Dhulbahanta ay dheheen baan ogol lahay, welibana ay shuruud ku dareen maxaabiistaasi inay ka fiirsan doonaan oo noqon doonto maxaabiis qabiil ah. Kuwa kalena sidoo kale ee Somalilandna intay samaysay unbaan samaynaa bay dheheen, 10 iyo meelahaasana loo ogolaa, 10kaana iyaguna dadkii shacabka ahaa iyo dadka Puntland ka imanayay inay ka dhigi doonaan oo Dhulbahanta aynay la socon doonin.
Marka halka hadda aa leedihiin dee Puntland baa la geeyey baan maqlayay, taasna shuruuddu waxay ahayd in Jijiga maxaabiistaa la keeno oo maaragtay marka iyadoo federaalka laga dhuundhuumanayo, dadka laga qarinaya, macnaha inay federaalka iyo Somaliland wada shaqaynayaan in dhinaca Jijiga lasoo mariyo. Marka dee intaas anigu kolley wax ka badan maanan ogeyn, wixii kale kolley dee dib
Waayahay, abwan, waaba kaa dhacdayba. Thank you, thank you, Nadar, waa mahadsan tahay. Okay, Akulaalin baan kusoo khatimaynaa wareega koowaad. War siidaa ninka le Akulaalinow, ma joogtaa Akulaalin? Hadda Amir miyaan dhahnaa? Xil ma hayee, waa nin bilaa xasaanada. Amir baan iska dhahnaa, Amir.
Ya, garaad adigu sheeg. Garaad, aad baan kuu salaamaya.
Sida Amir.
Aad horta waa mahadsantihiin. Horta baasha doodaa ka dhigay dhinacay iyo dagaal. Meesha siyaasad baa laga hadlayaa. Dee baashan waxaa fiican dad wax ka fahansan in la weydiiyo. Hadda ma dusha wuxuu ku leeyahay Puntland xaggee maxaabiis ku haysa? Wixii buu la yaaban yahay. Meeqa jeer baa dagaal ka dhacay Somaliland iyo Puntland keliya dagaalameen xataa oo maxaabiis la kala qabsaday. Wixii kuuma duubna ma duushaayo oo magac Puntland lagu galay weliba dagaal. Saaxiibkii xorna waxaa arkaya wuxuu ku leeyahay meesha waa la caytamay. Islaam buuna ku mahmaahaya. Bal cayda islaan ka xun xoorow bal noo sheeg adugu. Hadda haddaanu nidhaahno hal kelmad oo islaan ku saabsan, maadaradan waa xanaaqayaan tay dhahayaan, laakiin ma arkaa. Lacagta dhilada markay waddada marayso horta ma istaajiso, inay lacag dhaaftay ka baqda. Somaliland waa wada hadleen iyo Puntland, maxay isu sheegahayaan? Hadda haddii aan nidhaahno ereygaas kama seexanaya. Marka niyahow, meeshaan waxaa ka jirta maamullo baa wada hadlaya. Maamulkan Khaatumana weli ma qangaarin oo dee hadda maamul laguma sheegi karo, waayo maamulada Soomaaliya waa imise hadda haddii lagu yidhaahdo yaa Khaatumo ku darahaya? Dowladda hore oo la dhisay Khaatumo ma ku jirta oo Soomaaliya dhisatay? Waa may. Meeqa xildhibaan bay leedahay? Ma ka jawaabi karaan. Dastuur ma loo furay oo ma la yidhi waa dowlad maamula oo soo biiray sidii waagii dee Galmudug loogu furi jiray? May. Iyo Hirshabeelle iyo marka meeshaan maamulka ma jiro. Hadda unbaa la qabtay, dagaal bay ka soo baxday, dib u kabashay u baahan tahay. Maamul waa loo dhisayaa. Dee maamulka dhisidiisuna waxay u baahan tahay shuruuc iyo dastuur. Waddan dowlad aan lahayn dastuur ma dowlad ba? Arma lay maqlaa? Gaarigu iga xirmay.
Si wacan, si wacan, inaader.
Hadda haddii lagu yidhaahdo dastuurka Khaatumo muxuu ka qabaa maxaabiistan la sii daayey, qodobkee iisoo qaadanaysa? Maamul baan nahay, dowlad baan nahay, dastuur ma lihidin. Madaxweynihiina waxaa la dhahaa hogaamiye, madaxweyne ma lihidin. Marka dee in adeer markaad maamul dhisataan oo dastuur samaysataan oo maamulada Soomaaliya laydinku tiriyo oo la yidhahdo maamulada Soomaaliya waa lix, markaas waana dhihi kartaan dowlad baan nahay. Laakiin hadda laba dowladood baa dhiilgareeyey, Cere iyo Dani bay hadda dadku lahaayeen. Laakiin aniga xog baa waxay igu soo gaartay inuu soo daayey raggan. Annagu xildhibaan baa Somaliland ku leenahay. Jeertaanku waa balaayo, waa flexible. Nin Swaaqroona meesha fadhiya, ninkaas Swaaqroon baa soo daayey. Axmed Food Cabdi xildhibaan buu ku leeyahay, waxba usoo dayn waa. Nimankan kale indha indha iyaa u jooga, waxba uma soo daynahayo. Marka annagu xildhibaanka iyagu waa miisaanka culus. Arrintan maba gaarin ba Dani. Dani hadda bilaash baa loogu dambaabaya.
Amir, annaga xawna kama hayn.
Xagee ka soo galaa xildhibaankaas ha kulaalnow?
Informationkaas waa information fadhiya wey.
Ma annaga xawna kama haynba, maxaa la soo daayay? Annaga xawna kama haynba.
Waa qoran, waa Sanaag wey, Sanaag.
Wala.
Sida ku soco, ku soco, kulaal ku soco.
Haa, ani waxay soo gaartay arrintaa inaysan Dani gaarin. Xildhibaankaas waa aqroon uu soo daayo waraaqo badan iyo qalimo badan uu qoray, indha indhana uu yidhi Somaliland way socotay, Laascaanana waa imaanaysaa. Isagoo halkaas ka fekeraya inay Somaliland socoto, laakiin wiilka Majeerteen meel kasta uu joogo wuxuu ka fekerahayaa nin Majeerteena meeshuu joogo inuusan jeel ku jirin. Marka bahasha quality iyo quantity weeye. Nimankii naaqaatumo waxaan idin leeyahay marka nin isku dherarintaan isa iska daysa. Horta Majeerteenka meesha saaranna aad bay u edab daran yihiin, waayo nimankii laba maamul baa u wada doodaysaa. Haddaa hadda Dhulbaantay Majeerteen u doodi lahaydeen, dee laba jifi oo siman oo ilmaha adeera oo tolo baa tihiin. Laakiin magaca Puntland markaa ka hadlaysaan waa inaad Soomaaliya iyo la googoosataan. Xataa Somalilandta laftirkeeda xataa ka xumahay oo dee wiilkaas waa qoran baa hawsha kala tuuray. Marka niyahow, dowladda Puntland waa dowlad gaamurtay, umana baahna hadeertaan maaragtay in laga hadlo.
Howlahaas Khaatumo waxay wada hadli karaan waa Jubbaland. Jubbaland soo Kismaayo keliya maaha. Jubbaland iyo sheekaysan karaan Galmudug iyo dowladda Puntland. Maanta gaf baa ka dhacay halkaas because labadoodaanba dee dastuur lahayn. Dastuurkii Puntland bay inta haaf qaateen bay Jubbalandna qaadatay. Marka haddaa inta Axmed Food Caddana oo ujeedo ku dhahay anna maamul baan aaba anna way kan baashaan. Dee nin walba hadduu yidhaahdo tuuladeydii baan leeyahay maamul, waxaas waxba kama shaqeeyaan. Dalku waa Puntland. Firdhihi hadda 2da sano markay ka dhammaato xuduudaha waa laysu furahayaa, dadkao dhan waa Puntland. Axmed Food Caddana dee asagu waxba gacanta kuma hayo oo dee ninka la yidhaahdo wuxuu hadda ka warsugahayaa. Ii sheega midkii lugta qaawin jiray oo tegi jiray Laascaano oo wariyaha ahaa, muxuu ahaa kilwe buu hadda sugahaya inuu madaxweyne noqdo. Marka meesha inta ciyaarta ka daysaan, meesha inta ciyaarta ka daysaan, maamulana ma tihidin. Ilmaha reyaalo Puntland baa tihin, Puntlandtina iimaansada. Hadda xildhibaanada hadda gobol Sool waxaa lagu soo xulahayaa, waxaa soo xulahaya ninkan madaxweyne ku-xigeenka waa Xasan Ugaas, waayo lama kala bixin, maamul looma aqoonsan, xildhibaanadooda laguma wareejin. Sanadkii hore meeshay mareen bay marahayaan. Danina waa ku adkaysta, waana isku afgarteen Xasan Sheekh. Marka maamul baan nahay, howlahan intay inaga daysaan waxaad samaysaan. Dalku waa Puntland, dalku hore buu u socday, argagixisada waa lala dagaalamay, sanaa keliya inoo hartay unkad. Marka wabilaahi tawfiiqda hore inoo wada, inaga daaya dagaalkan iyo intaa maamul noqonaysaan.
Waayahay Amir, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Amir, aad baad mahadsantahay.
Sudaysi ale.
Ma dee gaashaan looma diro.
Warmay anaale
Qolka xataa dhexdhexaad maaha, qolka waa wada Majeerteen buu wada noqday Majeerteen.
Adeer, ma daa ku socdeena ha isku soo dardarsadeen.
Bas anaa degahaya qolka hadduu wada Majeerteen noqdo.
Majarteenka
Ha isku soo dardarsadeen daa, anaa u jawaabaye.
Okay. Okay, imisaa saaran Majeerteen? Ikaadi Sudaysiyow.
Majeerteen saddex bay ku saaran yihiin, xor baana SSC Khaatumo.
Majeerteen imisaa saaran?
Iyo saddex bahtimacda Axmed Foocad ma duusha iyo xoog.
Aniga siyaasad baa
Nimankaasi maamuladooday matelayaan, nimankaasi maamuladooday matelayaan inaan la sheeganin. Marka ha isku soo dardarsadeen, mudir igu soo markaa.
Maya horta Meesha siyaasad
Mise waa qaat miyaa qaataa?
Okay, ikaadi Dhulbahantaa baan soo qabanayaa.
Waa laga horeeyaa. System bay ku socotaa.
War adigu horta aabu
Dhulbahantaa ayaa soo qabtaa ninka
Ma bi Cabdi bi Cabdi waa saaraa degan tahay.
inaadan cidna ha u soo qabanin, waa keligay, cidna ha u soo qaban.
Soo qabo garaadka, soo qabo.
Bi Cabdi waa saaraa degan tahay.
Cidna ha u soo qaban.
Bi Cabdi waa saaraa xora muud galgala.
Okay, miya Cabdi baan soo qabtay. Waayahay, ninka la Sudaysiyo sii daa.
Bi Cabdi waa Aad iyo aad, bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow horta bahashi waa la xumeeyey, meelo badan baa gacanta la geliyey, dumar iyo mahmaah bay ka dhamaan weyday. Marka dee waxay ila tahay nin walba markay maris warbahalkii oday xayraanaana waa soo dhaca. Marka nin walba markay meesha maraysay
Goonijoog, goonijoogna soo qabo, libaaxooda goonijoogna soo qabo.
Aad iyo aad ii kale.
Dhulbahanta hadda iyagaa badan abti.
Yow marka maamahyadii koley waxaan malaynaya maamahyadaasaa lagu wada bilaabanayey, nin walba meeshii la martuu la mariyey. Hadda nin walba ya hadalka haddii la xumeeyey oo intii xumeed wax ragoonaya, annaguna maamarino maxaa noo diiday? Nin maamahadaasaan annaga ku furfuranaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday gabar aad salaanta deriska u badisa, xaafadaha deriska aad salaanta ugu badisa, xaafadda deriska aad ugu roon dhalinyarta deriska baa reerkeed inta u yeeran waxayna waa quraan saaraynaa. Shiikh baa loogu yeeray, waxa la yidhi bal gabadha wacdi, salaantan iyo barnaamijyadan iyo sadaqadan badan ha joojisee. Shiikhii markuu wacdigii ula fariistay baa mid ay dhalay xaafadda deriska baa daaqada maray, madaxiisay garatay. Seen shiikhii boobsii, rag baa isugayee, rag baa isugaya ii boobsii bay tiri. Horta halkaasaan kaga baxayaa tii dumarka lasugu mahmaahayay. Waxaan usoo noqonayaa arrintii siyaasadda meesha taallay. Arrinta siyaasadda meesha taallay horta ragga qaar waa la ambado, ninba meesha ula ekayd buu la aaday, ninba meesha ula ekayd buu la aaday. Ninkan la dhihi jiray ma duushaa, kelmadiisii baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo, inkastoo uu degay abwaankan jeclaan lahaa inuu fadhiyo.
Wareer Sudaysi qofkii dega waa ka tuurtuuraya.
Maya, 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 inaad arday arrinta siyaasadda ma duusha ka hadlay baan rabaa inaan ku yani ku dabaqo oo yani shay wax u jirin u sheegay baan rabaa inaan clarify gareeyo.
Islaamku ma tagan laayaa?
Maya, macnaha ma duusha asaga shakhsiyan uga hadli mayo.
Waxaan ku leeyahay ninka tago ku soco, ku soco.
Maya, ma duusha asaga shakhsiyan uga hadli mayo, laakiin erey siyaasi oo isu suray baan rabaa inaan kala saaro. Niyow horta ma duusha wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka shaqaysay maxaabiistan in la sii daayo, oo waxaa wada hadlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. War maalinkii 15-kii 25-kii maxaabiis laga sii daayey Laascaanood, Somaliland warqad bay soo saartay, waxay tahay annaga waxaa nala kuma dago, mana ogin, mana aqoonsanin nimankaasa, niman baa ka haystay, awalba ayagaa haystay. Sida warqadda u qoreen tabtaasi ahayd.